Magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo u gaara ka hortagga iyo daaweynta xanuunka macaanka, taasoo lagu magacaabo Raja Diabetes Center. Xaruntan oo si qoto dheer uga shaqayn doonta xanuunka macaanka oo laga hirgeliyey xaafadda Xeraawr ayaa waxaa munaasabadda daahfurka xaruntaasi ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin kale oo iskugu jiray dhakhaatiir, culimo, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horey furitaanka munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xarunta daaweynta macaanka ee Raja Diabetes Center, Dr Jaamac Maxamed Warsame, oo si guud u sharaxay muhiimadda xaruntani.
Xaruntani waxay furanayd ilaa 6 bilood. Alxamdulilah, dad fara badan oo noo yimi oo aanu aragnay, waxaan isleeyahay 95% way ka faa'iideen. Cudurkan haddaan si yaroo kooban aan uga hadlo, waa cudur qofku markuu ku dhaco inuu ka buskoodo aysan dhici karin. Waa cudur waddamadii caalamka ee sheeganayay awoodda iyo dhaqaalaha ay ka qaylinayaan, aada uga qaylinayaan. Waxaana muhiim ah cudurkan number 1, hadda sida caalamka loo xakameeyo ama loo maamulo, waxaa kow ka ah qofka in la wax la baro, cudurka la baro, qofka in awood la siiyo hubkii ku dagaalami lahaa cudurka uu kula dagaalami lahaa qofka, kadibna dhakhtar uu leeyahay u gaara. Marka xaruntani waa xarun takhasus ku ah ama ay ka shaqaynaysa cudurka macaanka.
Geestooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid a martidii munaasabadda ka soo qayb galay oo u badnaa dadyow daawooyin anfaco ka helay xaruntani muddo yar oo ay furnayd.
Anugu kolley muddo imika sanadii dheerada baan ku xidhnaa macaanka, ilaa 20 sano waan qabay. Aad baan intii aan dhakhtarkan la soo xidhiidhay aan u kontroolay, isagoo talooyinkiisa ugu badan oo siinayey ay mobilkaygana igu jirto. Mobilkaygaasaan kusoo fikaraystay, xataa patientskayga yimaada, indhaha igu yimaada, waan u gudbiyaa.
دكتور جامع ان هو يتخصص الى امر داخل الطب هو السكري، هذا يعني ان شاء الله من الامور اللي احنا نامل ان تكون باذن الله من عوامل النجاح.
Anigu waa sidaasoo kale, macaan baan qabaa, in badan baan la xidhiidhayey, talooyin baan ka helay, waxaan ka helay tusaalooyin fara badan baan ka helay oo intaan daawo dawadaba la gaadhin, maxaan ku leeyahay, lagu yarayn karo ama maxaan ku leeyahay lagula tacaali karo.
Aniga shakhsiyan markaan ego, xawaali ilaa 20 sano iyo dheeraad yaan macaan yaan la noolaa. Anigu meel Zaylaca la yidhaha joogaan, maalin idaacadda Radio Hargeysa yaan ka dhegeystay Doctor Jaamac, Allah barkeeya, isagoo barnaamij subaxnimo baxaya ka warramaya, oo anigoo og inaan type 2 ahaa, au markaa tijaalooyinka uu bixinayo au muujinayo in xataa laga bogsan karo. Anigana markaa 5 sano waxaan qaadanaya irbad. Markaan u imid horta, alxamdulilah, wuxuu ku guulaystay ama Ilaahay ku asturay, anna faa'iido ay noqotay in irbaddii, iyadoo dhakhaatiirtu ay odhan jireen haddaad irbadda la gaadho dib looma noqon karo, ayaa markaa irbaddii tartiib buu u yareeyey. Iminka waxaan qaataa laba xaboo kiniina.
Doctoorku waxa uu siiyey talooyin, talooyinkun baan runtii ku camal falay. Ta aan runtii usoo sheedaya bulshada waxa weeyaan, xanuunkan dawadiisu maaha kin afka laga qaato, waa talo iyo si aada una noolaato.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo soo dhoweeyey xaruntani cusub.
Waa baarigaynaa oo aad baynu u soo dhoweynaynaa dhakhtarka Doctor Jaamac iyo tiimkiisa iyo xarunta. Waan isleeyahay waa xarumaha aynu ugu baahi badnayn in la furo.